Galabta si ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdidani ballaadhan ee soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha, hogaamiyaha xisbiga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xisbigaasi. Soo dhoweyntani ballaadhan ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee gobolkani Togdheer, gaar ahaan taageerayaasha kala duwan ee xisbigani mucaaradka ee Wadani, ayaa waxay kasoo bilaabantay degmada Qoyta ee gobolka Togdheer oo ilaadii 18 kilomitir u jirta magaalada Burco. Waxaana wafdidaasi markii ay soo gaadheen degmada Qoyta ay soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeye kala kulmeen taageerayaashii tirada badnaa ee goobtaasi ku sugnaa. Wafdidan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay salaan la dhex qaadeen shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweynayey, iyagoona goob fagaara ay kala hadleen taageerayaashii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaanay uga mahadnaqeen soo dhoweyntani ballaadhan ay ku maamuuseen.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ahna madaxweynaha guusha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow gobol degmada Qoyta oo ah degmo ballaadhan oo taageersan xisbiga Wadani, oo sida shucuurtooda ka muuqata dhammaantood taageersan xisbiga Wadani. Waxa aan ku leeyahay guddoomiye, sharaf bay noo tahay inaanu maanta iyo hogaamiye inaanu maanta halkan kugu soo dhoweyno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha badbaado, Somaliland Kulmiyaha ka badbaado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada sharafta badan ee sida qiimaha badan ee guddiyaha noo soo dhoweysay, odayaasha, dhalinyarada, hablaha, waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdidan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharax madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco oo ay tubnaayeen taageerayaal tiro badan oo gacanta u haadinayay wafdidani ballaadhan ee ka socota xisbiga Wadani oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer usoo gaadhay siday uga qaybgeli lahaayeen furitaanka qaadashada kaadhka codbixinta muwaadinka oo magaalada Burco laga bilaabi doono maalinta Sabtida ahi. Isku soo wada xooriya wafdidan ayaa waxay ku sugnaan doonaan ilaa maalmaha soo socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.